Bismi illahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabacdu. Alaadaan waliqaama baanu ka hadli doonaa haddii Ilahay raali ka noqdo. Waxaan ka hadlaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad, shuruud mu'ahal almu'adin, cidda ahalka u ah, shuruudaha laga doonaya mu'aadaanka. Qodobka labaad, mafhuumu alaadaan waliqaama, qeexidda aadaanka iyo iqaamada. Qodobka saddexaadna, siiqatu alaadaani sharci, qaababka aadaanka uu ku imaanayo. Saddexdaa qodob baan mid mid u dul istaagaya. Shuruuddan ku hormaraynaa: majmuucatu min alkhasaa'is alatii yajibu an tatawafara fi الshakhsi aladi yu'addii aadaan الصلاة lidamaani adaa'i hadihi alcibaada bishaklin saxiixin wafacaal. Shuruudaha laga doonayo qofka aadaanka gudanayo, waayo aadaanku waa ammaano oo cibaado ah. Cid walba markaa ammaanadaasi ma qaadi karto. Cidda sifooyinka aanu ka hadli doono laga helaa baa ammaanadaasi cibaadada qaadanaysa. Sifooyinkaa marka aynu tirino, sifada kood waxa weeye qofku inuu yahay muslim oo qof islaam inuu yahay. Ta labaadna waxa weeyaan alcaqlu waalbuluuq, qofka waa inuu caqli leeyahay, qaangaarna waa inuu yahay. Limaada? Amaano cilmiya ayuu qaadaya, amaana cibaada ah. Alطahaaratu, alqudratu cala aladaa, inuu daahir yahay, awoodna inuu leeyahay inuu guto aadaanka. Soo saddex ma ahani, afar. Altamyiizu bayna alxalaali waalxaaraam, qofka mu'adinka waa inuu kala saara xaaraanta iyo xalaasha. Alamaanatu waasidq, waa inuu ammaanada ku wanaagsan yahay, dhabna waa inay ka tahay acmaasha uu gudanayo. Muxaafadatu alwaqti wa ikhlaasu niya, waa inuu gutaa muxuu ahaa waqtiga waa inuu aada u ilaaliyaa timeka salaada, usan dhaafin, usan muxuu ahaa waqtigii salaadda usan marna hor u dhigin, marna inuusan gadaal u dhigin. Waqtigii muxadadka ahayd inuu aada u ilaaliyo, qalbigiisuna inuu saafi yahay liadaa'i alcibaada waa inay ka tahay. Inkastoo baab walba adduunyadu waa inaga soo gashay, soo maahan? Ilahay qalbiga noo ilaaliyo. Alaadaanu waaliqaama, qodobka koowaad muxuu ahaa? Shuruuddii baan ka hadalnay, mafhuumkii iyo qeexidii aan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa aadaan marka la qeexayo waxa weeyaan ama la tacriifinayo, aliclaanu bidukhuuli waqti asalaati bialfaadin maqsuusa. Aadaanku waa ogeysiin inay salaadda soo gashay, erayo kooban oo khaasna in la isticmaalo. Iqaamaduna sidoo kale weeyaan iyaduna. Xukunka aadaanka muxuu yahay? Shareecada maxay ka qabtaa? Fardu kifaayatin weeye cala almuqiimiina wasunnatu lilmusaafiriin. Aadaanku dadka degan fardu kifaaya ayuu ku yahay. Hadduu hal qof aadaamo ka dhacaya qaryadaasoo dhan, laakiin haddii la waayo hal qof oo aadaama, qaryadaasoo dhan way dembaabaysaa. Iqaamaduna waa sunno. Siiqada ama qaababka nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo aadaanka, asiiqatu aluulaa waxa weeyaan waa 15 jumla, waa 15 jumlo. Waxaana laga wariyey Bilaal binu Rabaaxa radia allahu canhu. Siiqada labaad waa 17 jumladood. Siiqada saddexaadna waa 19 jumladood. Labadoodana waxaa laga wariyey sayiduna Abi Maxduura radia allahu canhu. Saddexdaas siiqadood weeyaan. Kan koowaad waxaan dhaha waa 15, midka labaadna 17, midka saddexaadna bis. Iga tirsada marka maxaa ku qoran? Aadaan alkuufa, soo mahan? Waxaan tirinayna marka jumladihii baan tirinaynaa. Allahu akbar waa afar. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, soo afar maaha? Okay. Ashhadu an laa ilaaha ila allahna waa laba jeer. Ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah ayaduna waa laba jeer. Xaya cala asalaa Waa labo. Xaya cala alfalaax waa labo. Qad qaamat asalaa aadaan ka mid maahantii miyayna saa ahayn? Aadaan kama jirto, lianna qaa'imadan alaadaan waliqaama soo mahan, iqaamada inaga soo geli doontaa iyadu. Allahu akbar, allahu akbar waa labo. Laa ilaaha ila allah waa hal. Almajmuucu suge marka intaas bal tiri, ma 14, 15 sooma haysaan? Afar lagu daray labo, lagu daray labo, lagu daray labo, lagu daray labo, lagu daray 13, saddex, 15. Wakaas 15 jumla la yihahdaa. Aadaankan waa aadaanu Kuufa. Aadaanu yaa laga wariyey marka? Sayiduna Bilaal binu Rabaax. Iqaamada aan ku darno marka: Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila allah oo hal ah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaax, qad qaamat asalaatu waqad qaamat asalaa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Isuga intaasna waa inay 11 noqotaa. Iqaamadu waxaa weeyaan 15 jumla. Aadaan iqaamadu waa 11 jumla, iqaamadu aadaankuna 15. Waa siiqo ka mid ah wasiiqa almashhuura. 15-kaas waxaa yahdaa waa mashhuur, waana middan ijaazada ku qaadan doono haddii la yidhahdo. Aan u gudubna qaybta labaad. Maqay ahayd siiqada koodaxna waa 15, siiqada labaadna 17 weeyaan. Waa aadaanu lmadiina. Siiqada 17-ka waa aadaanu Madiina. Allahu akbar, allahu akbar waa labo. Maxaa go'ay? Labaa go'ay. Shaadateynkii waa sidoodii, shahaadateynka laba ayaa ku soo kordhay. Labada markaa bisawtin munkhafid: ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasul, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Xaggaa maxaa ka soo baxay? 10 bay noqdeen. Labadii takbiirta labaa go'ay, labadii muxuu ahaa allahu akbarta labaa go'ay. Okay, inta kale waa sidoodii. Bal tiri markaa: laba loo geeyey afar, lix. Ila tireede. Loo geeyey afar, 10 dhaha. Loo geeyey labo, labo daray labo, 14. 14 loogu daray saddex, 17. Abi Manduura ayaa xadiis laga wariyay aadaankaas. Iqaamadan waa sida, waxba ismay bedelin. Aadaanka labaad waad haysaan? Aadaanka labaad ma haysaan? Maxaa nugu soo ziyaaday? Maxaa la jaray? Laba waa la jaray oo muxuu allahu akbar ah, laba oo bisoo tarjiic oona way soo kordheen oo codka hoos loo dhigay. 17 soo maahan? Maxaa dhiman? Mid baa dhiman soo maha? Aadaanu Maka qadiiman. Midka 19-kana waxa weeyaan aadaanu Maka. Allahu akbar waa afar, ashhadu an laa ilahan waa afar, ashhadu anna Muxamadan rasuulan waa afar. Xagga waa imisa? 12 soo mahan? Inta kale waa sidoodii. Bal tiri marka: afar lagu daray afar, lagu daray afar, lagu daray afar, 16 soo mahan? Lagu daray saddex, 19. Waa la fahmay? Waadix soo maha? Labada saxaabi oo muxuu aadaanka laga soo wariyey waxa weeyaa mid Sayidina Bilaal, midna Abuman Maxduura. Iqaamaduna waxaan ku sheegnay 11 soo mahayn? Iqaamaduna 11 baan ku sheegnay. Saddexdaas siiqo ayaa loo aadaamaa. Mid waa 15, midna waa 17, midna waa 19. Waxaan u baahannaha marka saddex qof oo saddexdaas siiqo ku aadaama, oo mu'aadiniinta weliba gaar ahaan qolihii gaarka ahayd oo codka macaana inaan ka duubno.
Aadaankii oo qoraal aan isla fiirino.
Wayba ka aadamay aadaanka Kuufa ma weeli kaasa fudus 15. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Shukran, baaraka Allahu fiikum. Waxaan u baahanahay 17 aadaan 17.
آذان مدينة أبو محذورة 17. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Inta aadaantay, insha Allahu tacaala, ijaazadooda way heli doonaan. Gruubkaan la soo dhigayaa, Sheekh Cabdilfataax baan ku wareejin doonaa, iyo ijaazooyinkii kaleo dhan wixii caamka ahaa dhammaan gruubkaad ka wada heli doontaan. Aadaanka marka ciddii diyaar u ah beri haddii Ilaah yidhaahdo ayaan ka dhegaysan doonaa. Intii aadaantay oo aanan qornaynaha inoo yimaadaan, saddexdii qof oo xagga gaarka igu timid. Waxaan rabaa inaad hal su-aal soo baxtisaan: mu'aadiniinta Rasuulka sala Allahu calay wasalam magacyadooda inaad beritool haddii Ilaah yidhaahdo aad keentaa. Mise waan sheegaa? Ma sheegaa? Soo baxtiya, aan beri isku soo laaban haddii Ilah yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.